Beri ayaa jiir wuxuu aad iyo aad uga cabsoon jiray bisadda. Cabsidii ayaa ku badatay oo ku badatay. Kabacdi waxa u tegay nin saaxira si uu kaalmo iyo garab istaag u siiyo. Deedna saaxirkii wuuba bedelay oo wuxuuba ka dhigay bisad. Markii uu bisad noqday ayaa haddana waxa uu bilaabay inuu aad iyo aad uga cabsado ayah. Cabsidii baa kusii siyaaday. Saaxirkiibuu u laba tegay. Haddana saaxirkii wuuba ka bedelay bisadii oo aybuu u bedelay. Markuu aygii ka dhigay ayaa aygii nimadii haddana waxa uu ku bilaabay inuu ka cabsoodo xayawaanka la yidhahdo shabeelka. Yacni shabeelku aad iyo aad uga cabsoon jiray. Kabacdi saaxirkiibuu laba tegay. Saaxirkii markuu u tegay ayuu haddana u bedelay shabeelka laftirkiisii. Markii uu shabeelkii ka dhigay ayaa haddana waxa uu bilaabay cabsi uuna seexanayn, way kusii siyaadaa. Oo muxuu ka cabsoonayaa? Dadka ugaadhsatada ah wax ugaadhsanaya inay ugaadhsadaan, maadaama haragiisana la jecel yahay, isagana la jecel yahay oo la ugaadhsado, xoogna loo ugaadhsado, ragga ugaadhyahankiina ay ku tartamaan soo dilitaankiisa. Haddana xaaladii ayaa ku adkaatay. Saaxirkii ayuu u tegey. Deedna saaxirkii ayaa wuxuu ku celiyey halkiisii hore, jiir ayuu ka dhigay. Markaasuu ku yidhi, "Maxaa sidan iigu samaysay?" Markaasa waxa uu ku yidhi deedna, "Waxba kaama anfacayso isbeddel kasta oon kugu sameeyo, waayo ay sababtu tahay waxa aad wadatay qalbi jiir ee jirkaaga unbaa kolla ay, kolla shabeel, kolla bisad isu bedelaya." Cashirka iyo xikmadda ku jirtaay waxaa weeyaan, isbeddel kasta oodan ka bilaabin qalbigaaga isbeddel ma noqonayo, muuqa unbuu isbeddel ka noqonayaa. Lidaalika isbeddel kasta ka bilow qalbigaaga.